Soomaali Maxamed waxaa la joogaa.
علينا وعليك.
Fanaaniinta fanaanka ugu weyn.
Allahu akbar.
Ugu shidan Abaaba.
Waa shirka.
Cabdinuur Alaale.
Isiisi.
Dalkaygo dushaadu waa barwaaqe, dalkaygo, dalkaygo, dabayshaadu waa udgoonte, dalkaygo, dalxiiskaaga maan tageene, dalkaygo.
Meelaan kugu doorsanaya miyay dunidaba ku taalaa dalkaygo?
I love you, Ababa.
Asalaamu calaykum Soomaali weyn, meel walbo aad joogtaan, si walbo waxaan idiin rajeynayaa farxad. Waa idin salaamay. Horta idiinma sheegina niman yahow, jaanis aan idinkuga sheegayba waan heli waaye markaan Jabuuti tagay. Reer Jabuuti wallaahi si qurux badan oo aynaba caadi ahayn soo dhaweyn nolosheeda intaan noolaa aan arkin. Maaragtay, waxaa waaye reer Jabuuti dad walaalaheena oo kal ilaab ah oo dhuuxeenna dhiiggeenna ah, wayna dareensiiyeen inaan nahay dad walaalo ah. Waxaan idin sheegaa si qurux badan oo inaba aan caadi ahayn oo waxaan ku yidhi wallaahi fanaan walba dee uu is ogyahay Jabuuti imaado oo Soomaaliya ka imaado ama meel kale ka imaado, si qurux badan oo inaba caadi ahayn the same aa loo soo dhaweeyaa, yar iyo weynba. Maasha Allah, waana ku faraxsanahay dhammaan inaa fanaaniin badan oo waaweyn oo fanka aan uga daydo inaan Jabuuti ku kulannaa.
Soomaali Maxamed waxaa la joogaa.
علينا وعليك.
Fanaaniinta fanaanka ugu weyn.
Allahu akbar.
Ugu shidan Abaaba.
Waa shirka.
Cabdinuur Alaale.
Isiisi.
Dalkaygo dushaadu waa barwaaqe, dalkaygo, dalkaygo, dabayshaadu waa udgoonte, dalkaygo, dalxiiskaaga maan tageene, dalkaygo.
Meelaan kugu doorsanaya miyay dunidaba ku taalaa dalkaygo?
I love you, Ababa. Ciise xabiibi, lakal xabiibi. Banaanka ushida Jabuuti aa la joogaa maanta. Ciise xabiibi, xaggee baan joognaa? Acacias Hotel. Inta ku aado hotelka dhinaciisa ku aado. Yah, weli waxbaa dhiman, waxbaa idin hara Ababa. Meesha aan joogno waa Jabuuti. Waxaan ka joognaa Acacias Hotel. Waxaa ila jooga saaxiibkeyga Ciise xabiibi, lakal xabiibi, banaanka ugu shidan Jabuuti. Hadda waxaan rabaa mardhow markabkaas inaan fuulo. Inta wax cuna maa dibiraa, dadka maa been u daraa, cawa cashada ma digiraa, hooyo maa ku jiraa, maya saxab, ana waa fikiraa, raab culusaa rida, ragga libintooda waa loo qira, hadalkana soo xira. Ninka keenay guul waa mas-uul. Soomaali waxay ii taageen suul, sidaa darteed waxaan la mid ahay luul marse indha kuul wariyaah uul jikada gal ii soo kari fuul mase waxaad ciyaalka iidi raba anaa idinkaga hormaray. Baby shark, tu, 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 baby shark, tu, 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 tu. Bella.
Asalaamu calaykum Soomaali weyn, meel walbo aad joogtaan, si walbo waxaan idiin rajeynayaa farxad. Waa idin salaamay. Horta idiinma sheegina niman yahow, Jaanis aan idinkuga sheegayba waan heli waaye markaan Jabuuti tagay. Reer Jabuuti wallaahi si qurux badan oo aynaba caadi ahayn soo dhaweyn nolosheeda intaan noola aan arkin. Maaragtay, waxaa waaye reer Jabuuti dad walaalaheena oo kal ilaab ah oo dhuuxeenna dhiiggeenna ah, wayna dareensiiyeen inaan nahay dad walaalo ah. Waxaan idin sheegaa si qurux badan oo inaba aan caadi ahayn oo waxaan ku yidhi wallaahi fanaan walba dee uu is ogyahay Jabuuti imaado oo Soomaaliya ka imaado ama meel kale ka imaado, si qurux badan oo inaba caadi ahayn the same aa loo soo dhaweeyaa, yar iyo weynba. Maasha Allah, waana ku faraxsanahay dhammaan inaa fanaaniin badan oo waaweyn oo fanka aan uga daydo inaan Jabuuti ku kulannaa.
Soomaali Maxamed waxaa la joogaa Fanaaniinta fanaanka ugu weyn.
علينا وعليك. Allahu akbar.
Ugu shidan Ababa.
Waa shirka.
Cabdinuur Alaale.
Zizi.
Dalkaygo dushaadu waa barwaaqe, dalkaygo, dalkaygo dabayshaadu waa udgoonte, dalkaygo dalxiiskaaga maan tageene, dalkaygo.
Meelaan kugu doorsanaya miyay dunidaba ku taala dalkaygo.
I love you, Ababa.
Soomaali Maxmed waa idin salaamay inta wanaagsan. Waxaa waaye nin oo Soomaali ana waan ka yaabanahay, wallaahi bilaahi talaahi aad baa uga yaabanahay. Waxaa waa cawaandadii aan ugu soo badanayso, xoolihii aan ugu soo badanayo, wax magaratadii aan ugu soo badanayso, dadka caqliga la ayaa nugu soo badanayaan, waxaa waa xaasidkii aan ugu soo badanayo, dhaadhaankii namiimkii dadkii isku diraayaa nugu soo badanayo. Wallaahi bilaahi tallaahi aad waxaan uga xumaaya oo 100%, 100%, 100% aan ka xumaya, aan ka jirkeygan uu la gubanaya sida inay aniga igu dhacdo oo kale. Weyna igu dhacday dee gabar walaashii aad dhibaato qabsata anna igu dhacday. Waxaa waaye waxyaabo aan ka aamusi karnaa arka, ma fahanteen? Waa ka xumaaya gabdhaha Soomaaliyeed wax walba oo maalin walba ceeb laga soo sheegay, dhibaato walba oo laga soo sheega, ayaga isku geysta, qof u geysta ma lahan. Waxaa waaye warniyo noo aamin noqda, noo aamin, noo aamin aan ku dhaha, xataa taleefankaaga aamin, bini aadan iska dhahaya taleefankaaga aaminin. Hadeertaana waan ka xumaa wixii Safiya ku dhacay, niman yahow, aad baa uga xumaa.
Ciise xabiibi laka alxabiibi banaanka ushida Jabuuti aa la joogaa maanta. Ciise xabiibi, xaggee baan joognaa? Akaasiyaas hotel inta ku aad hotelka dhinaciisa ku aada yah weli waxbaa dhiman, waxbaa idin hara. Baaba meesha aan joogno waa Jabuuti, waxaan ka joognaa Akaasiyaas Hotel. Waxaa ila jooga saaxiibkeyga Ciise xabiibi lakal xabiibi, banaanka ugu shidan Jabuuti. Hadda waxaan rabaa mardhow markabkaas inaan fuulo.
Jabuuti wallaahi si qurux badan oo aynaba caadi ahayn soo dhaweyn nolosheeda intaan noola aan arkin. Maaragtay, waxaa waaye reer Jabuuti dad walaalaheena oo kal ilaab ah oo dhuuxeenna dhiiggeenna ah, wayna dareensiiyeen inaan nahay dad walaalo ah
Nagu soo badanayo. Wallaahi bilaahi tallaahi aad waxaan uga xumaaya oo 100%, 100%, 100% aan ka xumaya, aan ka jirkeygan uu la gubanaya sida inay aniga igu dhacdo oo kale. Weyna igu dhacday dee gabar walaashii aad dhibaato qabsata anna igu
Hooyoy baad ila soo martee, ceelasha biyahaad ila soo martee, ilaa kaxdaad ila soo martee, boondheera aad ila soo jartee, Holwadaag agteedad ila soo martee, ilaa markaad naga soo martee, mama magan ilaah mar kastaba aw. Jabuuti wallaahi si qurux badan oo aynaba caadi ahayn soo dhaweyn nolosheeda intaan noola aan arkin. Maaragtay, waxaa waaye reer Jabuuti dad walaalaheena oo kal ilaab ah oo dhuuxeenna dhiiggeenna ah, wayna dareensiiyeen inaan nahay dad walaalo ah.
Duxa iyo lafaa iyo dhiigay dhammaana duubada ku dhuumatay may dhaami kartaay. Saas waay. Dhima kuu quuriye dhaxtaan kula nacaa dhaxma kugu dhaafi kare dhibkaa way dhibaa.